Cabdiqaadir oo sheekooyinkii aad ku bilowday barnaamijka sanadkii hore maad noogu soo celiso walaalo. Sanadkii hore ah adkaata waa wixii sanadkii hore. Guys, imsaa raba sheekooyinkii sanadkii hore in lagu soo celiyo? Qaar cusub baaba helaynaa. Maxaa sanadkii hore ah? Kuwii hore, kuwii haddaaba isa saarsaaranay laydinku dhufay. Yaa imsaa sheekooyinkii sanadkii hore raba wax duugoobay? Gacanta soo taaga. Waay, waaba ummad rabta qurumihii hore. Haa walaal, gabadh hadli jirto nin Bakistaaniga guursaday. Talow teebahe taas? Taa uu Bakistaanigu talow nafta u keenay waa tee? Taa Bakistaanigu uu ku tuurtay waa tee? Yaa laakiin kuwii adkaa, haa, kuwii adkaa oo kale haddaad tiraan soo ururiyo, soo ururin karnaa kuwii ugu adkaa. Sheekadii maamulaha oo kale, inkastoo sheekada maamuluhu dad badan dhegeysteen already, sheekadii maamulaha oo kale way badnaayeen, aad bay u badnaayeen sheekooyinku. Sheeko ugaasa jaranjaro kasoo dhici jirtay oo kale ee kasoo tuuray managa og. Hal mar laagtay noo saara guys. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Habeen wanaagsan oo qurux badan. Aniga oo xaaladii aanay jeexjeexin baa idin hor fadhiya, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynayaa Maryan run aawe shondhadeedii intee aadi. Laagta ma saarteen hal mar guys? Laagta ma saarteen? Horan ka bilaabaya sidii wax waalan. Caaisho soo dhowo walaalo. Laagta ma saarteen? Ya baar soo dhow, maalmaha soo habsantaa baar ay lagu dhufay. Laagta hal mar saara, intaan saarina hal mar inoo saara. Royalo mid baa jirta baarti laba waay, waan ku soo diraa baarti ayaan rabaa. Tala waa tee taas? Tala waa tee taas? Okay, may maqashaa Lindhanaanay?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, soo dhawow insha Allahu tacaala. Nabiga Maxamed ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaado.
Calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa xalay marka sheekeynaysa waxay dhaheen Lindhanaan fanaannimo markii hore laga rabay marka sheekooyinka sheekeynayso, maadaama romantic ka sheekeynayso, ilo xaajiyadda ama xaajiga inta badan heesaad u qaadi jirtay, heesaha noogu soo dar.
Saasay yidhaahdeen.
Haa.
Halkaa heesaha iskuma fiicnine.
Aa may Royal aaway barnaamijkii ee qof kasta maalinkii ugu adkaa noloshiisa oo soo wadnaa, oo soo wadnaa maanta. Maantadan ugu dambeysay mid duubayay. Waxaan rabnaa hal mar inaan wada duubno oon hal mar soo gelino. Haddaan sheekadaa maanta aan duubayay aan hablaha qaar idinku soo dhiibo, beerkaa idin casaanaya, waanaad yaabaysaan wallaahi bilaahi. Dad badanoo hadda shukaansadaana baa garoonka qofkay shukaansadaan dib bay u raadin lahayn. Sheekadaas waa sheeko aan inaba caadi ahayn, waa sheeko xaaladaheeda wadata, waa sheeko Soomaalida ku yar inay ka dhacdo ama ay dadku soo gudbiyaan. Inta badan sheekooyinka waxaad maqashaan nin baa gabadh khiyaamay, gabadh baa nin khiyaantay, qofbaa nafsi helay. Way ka duwan tahay sheekadani, inaba caadi maaha. Sheekada waxa weeye sheekada sodohdii iyo inantii hal mar waxaan kuri kooma ay gelayaan, way fasaxayaan iyagoo faraxsan bay hudheelka imanayaan, hal mar bay fasaxayaan oo sodohdii iyo inanteedii. Waa maalintii la rabay in inanka la soo barto oo meherkii loo fadhiisanayay. Maxaa dhacay marka? Haddaan idiin sheego waa yaabaysaan waxa dhacay. Bal qiyaasa maxaa dhacaad umalaynaysan? Suuraley waxay tiraan diyaar bana iga qaad maalintii ugu adkay, waa lagaa qaadayaa. Hani Garaad soo dhowow. Qofkii garta maalintaas maxaa dhacay bal soo sheega. Bal waxa sodohdii ay la fasaxday, inanteediina ay la fasaxday, wadnuhu wuu istaagi gaadhay. Noloshooda dhan maalintaas waxay ahayd maalin aanay noloshooda ilaabeyn, confused day. Soo sheega marka. Waa kaa qaada walaal, soo dhawaada. Okay, qofkii soo sheega waa ogaan doonaa. Okay, Lindana soo dhawow. Liinta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaabtana dhammaantood meel kastay joogaan, dal iyo dibad, meel kasta ay naga daawanayaan, waan salaamaya.
Codkaagu u gaaban yahay.
Tiim Adkaata, tiim Adkaata, meel kastay joogaan waan salaamayaa. Codkayga ma la maqlaa hadda?
Si fiican baan kuu maqlaa kulli ani.
Waka ma ku socdaa? Kabaha caadi ma u xidhaa?
Haa, ku soco, inoo bilow.
Anigoo aan yarayn, aan weyneyn, adugu meelaha 15 jir oo gurigii ayeydey baan markaa anu guriga ayeydey baan markaa ku noolaa. Xaafad baan ugu yaraa. Gabadh xaafad ugu yar baan ahaa, gabadh la koolkooliyaan ahaa, gabadh xaafad boqoradoo aan ahaa. Ayeydey baa markaa, maxay ahayd tole, oo hablaheygii dee la wada guursaday, habararahay baa la ii geeyo, la yidhi ayeydaa la joog. Ayeydey baan markaa la joogaa. Waxaan ku leeyahay cuntadaan u kariyaa, dee ayeydey baan u khidmeeyaa. Waxaan ku leeyahay waalidku dee in loo khidmeeyo munaasib ku yahay markuu weynaado. Markaa ayeydey bis marmar gurigaygaan imaadaa, hooyaday muxuu soo yar qabtaa, waan ka imaadaa. Markaa habla anigayga waaweyn.
Hello.
Walaashay baa markaa
Walaa caawa codkaaga maxaa ka qaldan? Kor yar qaad codkaaga, codkaagii aan naqaanay.
Ma waxa walaashay mid baa markaa tahriibtay. Imika caadi ma la ii maqlaa?
Kulley aan ku maqlaa, laakiin codkaagu sidii hore maaha. Ku soco.
Walaashay baa markaa mid baa tahriibtay. Markay tahriibtay ayay hooyaday dee warwashay, adu faamligii, dadkii, adu lacag baa layskugu dardaray walaashay. Walaashay anagoona kasoo kaban oo hooyaday tii walaashay ay lasii tiictiicayso lacagtii iyo wixii de ay bixiso, deyntii hooyo lagu lahaa ay hooya bixiso, ayaa haddana walaalkay tahriibay. Walaalkay markuu tahriibay, gurigii markaa anagu aanu gelaynay ayay hooyaday door biday. Markaa aabo, Ilaahu naxariista, anagoo yaryar buu dhintay oo anu aan uurka ku jiro.
Allah u naxariisto. Haye.
Markaa hooye waxay ka doorbiday gurigii aanu ku noolayn ay hooyaday iyo faamligaygu ku noolaay inay hooyaday xaraashto.
Ay iibiso. Haye.
Haa, oo walaalkay dee magafihii lagaga furfurto. Alxamdulilah, walaalkayna uu tegey.
Waan gartaa.
Walaalkay markuu tegey, dadka ciyaalkaygii dee inay shaqaystaan oo dee naftoodii horta maareeyaan oo sharcigii iyagoo helaan ayay dee waqti ku qaadatay. Aniguna markaa weli gurigii ayeeday baan sidii u joogaa. Gurigii ayeeday marka saa u joogo, marmar baan hooyaday u imaadaa. Hooyaday dee weli hooyaday waxay noqotay qof suuq joogay noqotay, qof suuqii usoo baxday noqotay. Faamligayga markaa adeerada iyo dadkaasa markii hore soo biilin jiray. Adigu waxay noqotay hooyaday qof suuqa joogta oo caano iyo waxaas iyo qudrad waxaa iibisa. Adigu markii ay labadaas naga tegeen, waxaa la ayeydii baa tiri, maadaamoodna tana ka maarmayn, waan kuu soo celinayaa mid kalaan inantayda kale kasoo kaxaysanaya. Marka iskuulkaan dhigan jiray. Inama yarna markaa iskuulkay noo dhigan jireen de haa, laba yaroo inamoodoo naga yarna iskuulkay ii dhigan inoo dhigan jireen. Waa tiri de maadaamaad ka maarmin, ay hablihii kalena kaa maqan yihiin, inantaas iyo inankaasina kaa tahriibeen, sana kama maarmayso, kolle wuxun baa kuu taraye. Maxay tooley hayso. Inantaadan iska hayso, waata tiri de waayahay. Waata waa aniga sidii laygu keenay, sidii marka laygu keenay. Marka ciyaalkan ay hooyaday haysaa waa laba kale oo habareertay dhashay oo hooyadood dhimatay, labadan yaryare guriga jooga, xaafadeeda anaa ugu yar.
Allah u naxariisto. Haye.
Labadaan markaa hooyaday, labadaas rajadan hooyaday way haysaa. Waata tiri labadan rajada de wax maadaama suuqa u baxday, wax cuntada u karinay ma jirte, inantaadu dee gurigaaga ha kuu timaado, ha kuu joogto. Sidii waata hooyaday laygu soo celiyey. Anaga hooyadayna aduu nolosheedii sidii alxamdulilah waxay noqotay inay xaafadeydii noloshoodii kor usoo kacdo. Labadii ciyaal haayee noo tahriibay inay maxay haytooley nasoo biiliyaan, way guri noo kareeyaan, guri yaroo iska fiican. Markii hore jingad baanu gelaynay oo jingadii naga saaraan oy guri noo kareeyaanna dee biilkayga iskugu kaay soo dubaridaan.
Si fiican.
Marka inantayadii weyne, inantayadii tahriibtay ayuu nin guursaday. Nin markaa dee aan isku reer qasax ahayn baa guursaday.
Ninkii markuu guursaday ayaa maxay ahayd tolay, alxamdulilah, halkeyga nolosheediiba sidai iskaga wadatay. Aduu dhowr sanay maqnayd. Biilkan marka iyadaa noo soo dirtay, ana xaafadaydi baan sida iskaga jooga. Hooyadayna weli shaqadii ayay haysay, suuqa ka haysay, may deynin.
Waan gartaa.
Islaantii yarada ayeydayba ayana aada usii xanuunsatay, gurigiibaa markaa la keenay. Ayayana markaa dhinac baan ka caawiyaa, dhinac baan ka hayaa. Aduu iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, maxad baan u tallaabsaday.
Haye, waxaad ahayd qolooyinkii maxadka dhigan jiray.
Haa, maxad baan u tallaabsaday. Maxadkaygaasaan iska dhigtaa, jaamacadna maan gelin markaa. Halkan jaamacadda ku gelaa, maxad baan galay. Maxadkaygii baan waxaan saridiinta wax ka baro. Adigu maxadkaygaasaan iska dhigtaa, hooyadeen wata nolol maalmeedkaygii dee noogu filan, alxamdulilah, waa kun walaalahayna de intii kale naga soo caawiya. Marka inan waxaan isbaranay qurbaha jooga. Oonu iska baranay aaladan Facebooka. Inankii baan xidhiir samaynay. Inankii adigu muddo dhowr bilood baan xidhiir lahayn, waanu haddana dee waan isyar jeclaanay. Adigu xidhiirkeygii sidii u socday. Xiriirkaygaas ha socday, hooyadayna waan caawiyaa. Waxaan kule gurigayga hooyadayba adu yar xanuunsatay. Hooyadayba markaa walaalahay baa kula taliyay inay shaqadii iska dayso. Hooyaday markay shaqadii iska daysay, meel waxaa jirta adugu meel ay barakacayaashu degaan. Markaa hooyaday baa markaa halkii jaga laga siiyey oo u guurtay. Hooyaday markaa halkii barakacayaasha jagadii laga siiyey, gurigayga dee inaan anigu sii maamulo ayay noqotay. Markaa walaalahaygii waaweynaa baa yidhi, maadaamaan anagu dibadda kuugu maqnayn, waay aad adigu barakacayaasha u tegaysaa, dad u baahan baa jirteen. Hooyaday markaa inamadaydii baa canaantay, inankaygii iyo maxay tol walaashii baa canaantay. Hooyaday sidiiba haddana halkii barakacayaasha intay hooyaday gabadh ay faamili yihiin baa markaa siisay jaqadii, ku tira maadaaman anigu dee ciyaalkaygu ii diideen iska qaado. Hooyaday adu dib bay usoo noqotay.
Haye, wacalaykum salaam.
Walaashay inantayadii markaa dib markaa waxa walaashay baa tiri markaa waan imanayaa. Adu haddana waktigii baa iskugu hagaagi waayey. Haa, waktigii markuu iskugu hagaagi waayey, haddana dib u dhacday, haddana umul bay noqotay, haddana way iska joogtay. Adigu 3 sane marba tiri waan imanayaa, may iman. Markaa line bay aniga ii xaraysay. Linekiina waa lagu guuleysan waayey dhowr jeer, dhowr jeer. Dad baa lacaga ka cunay, dad baa wax ka lunsaday. Adigu waxba way ii hagaagi waayeen nasiibkayga. Mar waxaan tegey Ethiopian tegey, marna Kenyaan tegey, labadii jeer baan soo noqday.
Haye, adu dibadda laguguma talagelin, dadkii dibadda ma tihid. Adii kale sidaa suurale baad good night ka soo qoraysaa. Haye.
Haa, waxaan kuleeyahay aniga sidii adigu dalkaygii baan iska aaminay oo iska joogaa. Marka inankaan wada sheekaysanay guud, haddaynu walaal calaf isku yeelna, anaa ku kaxaynaya, iska joog. Inankuna markaa waqtigaa sharci muu qaadan, waa bilaa sharci. Markaasuu yiri, walaalo, aniguba tahriib baan ku galay. Markaan sharci aan qaato, insha Allah, sharciga weyn markaan qaato, wadankii imaado in isguursano, anaa ku soo kaxayn doona, iska joog. Wadankaagana iska aamin, reerkiinana lacagta waxba ha ka dhamaynin, iska daa. Marka inanku isaga biilka markaa waxaan markaa biil buu ii bilaabay inanku, 200 buu bishii soo diraa.
Idinkoo wada sheekaystaa?
Annagoo wada sheekaysana 200 oo biilu isiiyaa.
Dee waa xaaraane. Haye.
Labadaydaa 100 baan iska qaataa, daylaanu kamaan dalban, Cabdiqaadire. Waan la hadlaya anigu, waa anigan u sheekaynaya. Waxaan kule labadaydaa 100 baan iska qaataa oo iisoo diraa, maxadkaygaan iskaga bixiya, waxaan u baahanaa ka samaystaa waxbaba. Dee waxaan kuleeyahay xaafadayda xataa waxba ma weydiisto hooyaday. Cabdiqaadir oo iminkay adkaa doontaaye, walaashay ayaa tiri bishaasaan imanayaa. Guri raadis baanu gallay. Guri raadis markaan raadinay, markaa waxaa jira magaaladeedaas waxaa jira guryo goglan baa jiro oo dadku ay kusoo degaan oo qurbo joogta loogu talagalay. Guryihii baan u helnay bilnasiib. Guryihii markaan u helnay ayay walaashay soo caga dhigatay wadankii. Iyadoo ciyaal wadatay timid. Markay timid markaas hooyana gabadh shaqaalaana oo usii qabatay. Markaasay tiri, maadaama walaashaa dee wadanka in badan ka maqnayd, waa inaad dee ciyaalka ka caawisid Ood haysid oo dee la qabatid oo dee wadankiina ma kala gargaranaysa, meelo badan bay ilowday, waa inaad dee indha u noqotid ood walaashaa dee aad caawisid, hooyo walaashaa u wareeg.
Ninkeeduna ma la socdaa?
Maalin maalmaha ka mid ninkaygii iyo haa ciyaalkaygii way la socdaan.
Hayaay, ma ninkeedii kala wareegaysaa talo? Haye.
Adigu walaashay baan u wareegay, shandadaydii baan qaatay, gaari baan raacay, gurigii walaashay baan tegey.
Haye.
Gurigii walaashay markaan taga, cuntadaan ka caawiyaa. Waxaan ku leeyahay inantuna gurigay naga masmasaxdaa, inantan u shaqaysaa, cuntadaanu kariyaa, suuqaanu tagnaa, waanu soo noqonaa. Walaashay markaa waa gabadh, waxaan ku leeyahay farxaamadoo bulshaawiyadoo, waxaan ku leeyahay qosol badanoo shaxshaxa, aadna aniga ii jecel.
Haye.
Meelahaas ay kaxaysataa. Marka imikayba adkaan doontaa, Cabdiqaadir, oo aniga habeen habeenada kamida waata igu tiri, walaalo, wiil bay casuumay.
Haye.
Wiil reer qansaxeena ay casuumay oo nin dowladda magac ku leh, sharaf leh, isi leh, karaamo leh ayaa casuumay. Marka waxaan rabaa walaal, bliis, ninkaa keligay inaan u taga ma rabo, inaad raacdid baan rabaa.
Haye.
Waa aniga aniguna u labistay sidii ay inana u labisto sida ugu quruxda badan.
Haye.
Tima dhaadheerna waan leeyahay, aniga timahaygiina waxaan ku leeyahay sii daayo, aniga cabaayad xidho, aniga waxaan ku leeyahay dee ina yaroo waxaan ku leeyahay quruxdeedii wadata waa tufaaxa dee.
Waxay Haye.
Haa, waxaan ku leeyahay waa ka inankiina salaamo, waa ka noo istaagay inankii, waa ka salbabaxay waqtigii markuu aniga i arkay. Soo dhawaada, ma fiican tihiin, walaashaaba ma saaxiibadaaba?
Haye.
Markaa walaashay Xaliimaa laydhaa.
Haye.
Xaliimo ma walaashaaba? Haa, waa tuku tiri walaashay magaceed Ilwaad. Haa, Ilwaad, soo dhawow Ilwaad. Waa aniga ku walaal waan dhowahay, waa ka casheeya walaal, maxaad dalbanaysid, maxaad cunaysid? Markaa hodheel dayna wuxuu nagu casuumay magaalada aanu joogno ugu shidan waqti xaadirka ah.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waa anaga iska cashayna, cashada in yar baanu ka cunay. Waa ka yidhi, waa ka walaashay markiiba anagoo gaadhigii saa markaan u galay waa ka la soo hadlay. Waa ka ku yidhi inanta walaashaa waan ka helay. Waa tuku tiri waa caadi. Hadda anigii su-aal imay weydiinin, imay odhanin walaal maad rabtaa, ma ku faraxsan tahay. Waa ta horhore lambarkaygii kasoo siisay.
Haye.
Marka inankii la soo hadlay, waa inankii imika walaalo ay walaashaa isla joogeeni, waa Bashiir weeyaani.
Haye.
Aniga kuwana haa huna Bashiir, waan ku salaamay. Waa kii walaal waan kaa helay Ilwaadey, gabadh qurux badan baa tahay. Walaashaan waan isku wanaagsannahay. Marka waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo, inaan ku guursado. Markaan uu yidhi xidhiidh, haddana wuxuu ku xigsiiyey inaan ku guursado.
Waa markiiba inaan ku guursado, waa nooca guriga u diyaarsan yahay xitaa. Haye.
Haa, inaan ku guursado. Waa aniga yaabay ku walaal de guurku waxaan kuleeyahay saas uusku soo booda un maahee, bal iga jooji. Waa aniga adu habeennimadkii iska seexday. Habeenkii markaan iska seexday, subaxnimadkii soo kacay, telefoonkiiba waa ka iga dhig waayey telefoonkii. Markaa anigu madbaxa kula jiro cunto karinaaya.
Haye.
Markaa telefoonadii ugu dambeeyeyna waan watay oo walaalaa ii keentay ahayd.
Haye.
Markaa telefoonkii baa biyo igaga dhacay.
Haye.
Waa ka walaashii soo qaraacay, waa ka yidhi anoo maxadka ku maqan, waa ka walaalo soo qaraacay, waa ka yidhi maxay ahayd sooley, aawa walaashaa Ilwaad meeday? Waa tiri maxadkii baa ku maqanto maanta, telefoonkiina biyuu kaga dhacay.
Haye.
Waa aniga telefoonkii u dambeeyey oo guriga ii yaala waqtigii aan maxadka ka imid, waa aniga ugu imid.
Haye.
Waata igu tiri inta indhaha iga xidhay, surprise baan maanta waxba surprise kaaga dhigay. Aniga hurun maxaad iiga dhigtay? Marka in iyadu ii keentay bay aan dee moodayo, dee anu ninkaaba kamaan filanay.
Haye.
Waa aniga telefoonkii ku farxay. Markaa dee telefoonkaygana waan ka murugaysanaa markii uu biyaha igaga dhacay. Waa aniga farxay markaan arkay telefoonkii. Waata igu tiri inankii baa kuu keenay, Bashiir baa kuu keenay. Bashiir muuna qof wanaagsan ahayn? Waa inan qurux badan, waa inan wanaagsan, waa inan reerkeena, waa inan reer qansaxeena ah. Guur buu diyaar u yahay, lacagna uu haystaa, gaari buu ku iibin karaa, wax walba ku siin karaa noloshaada. Maanta anigu haddaan halkaaga joogo noloshaa anaa geli lahaa.
Haye.
Laakiin maanta dee awlaad baan leeyahay, nin baa i qaba, ma geli karo. Maanta qofka keliyaata ayaan nafteyda ku aaminayo ee walaashaya ee maxay ahayd tolay aan aabahay xataa dhimashadiisii ka dhex arkayo, reer noogu yar.
Eenu eeganayno ee boqoradayada ah waa adiga. Anigiina inan baan jeclahay. Walaashayn watasaan jacayl waxba ma sheego, ina yaron waxba haysan, ina yaron weli sharci qaadan, maxaad ku falaysaa? Waxaan kule waata madaxa iga gashay. Waata intay haruruf iyo bog tiri ninkii u tagtee ku tiri walaashay waa ogoshii guurkii.
Adkaata. Haye.
Markaa walaalkay Etoobiya joogaa, midbaa Etoobiya joogo jaamacad ka dhigtaa. Waa inanka noogu weyn. Inankiiba markaa la hadashay, waata ku tiri inantii Ilwaad way ogoshahay in la guursado guur oo minim ay keensataa na inantaa yar masiibo afka ha uga gelin. Maya, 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 nin wanaagsan oo fajoqo fajoqo, waxaan kuleeyahay wanaagsan oo reerkeena oo lacagna haysto, shanta meel adduunba duldhigaya, dowladdana ka tirsan oo magac leh. Waad hooyadayna lagu qanciyaa lalalala makaasoo kale waa ducaqaabe, reerkooga anaa garanaya. Waxaan ku leeyahay reer qansax oo waa in adeerka nin kale oo ku xumaynayaa. Waxaan ku leeyahay haddii aad nin guursanaysid
Isaga isku feeree.
Waa inaad ninkaa guursataa. Ha, waa inaad ninkaa guursataa. Waa ku waxaan ku leeyahay xaafadii walaashay maalin kasta markaa waan kasoo cadhooday gurigeygii, maadaama waxaa igu tirtiri gurigeygii baan iska imid. Habeenimidkii way iga daba timi, gurigeygiiba u dhaxday inantii shaaqiyadii oo ay u shaqaynaysay iyo ninkeygii iyo ciyaalkeygiiba iskaga timi.
Walaashaa?
Hooyo inantaa, haa hooyo, inantaada la hadal, aan mustaqbalkeyga maan la rabaa, anu reerina yeelato maan laha, anigu walaashaya meel qurux badan kasoo jeeda, walaashaya guri qasriga ku nool, walaashayo gaari wadata, walaashayo nolosha ugu sarreysa. Markaa ninku naago ayuu naagna uu qabaa, naagna uu furay. Waan ku uri ma nin naagle ayaad rabtaa inaad noloshayda, anoo inan yara oo nin bilaa naaga heli kara ayaad rabtaa inaad noloshayda igelisid, riski aad gelisid ood cabsi aad gelisid ood nolosha iga ridid baad rabtaa? Waata tiri naag waxba kama dhigna, naagta aduu kaa jecel yahay, maxay ahayd toole, adigu ku doortay, naagtu waa naag loo dhistay, waana in adeerta, waana in adeerkaa, naagtu isku kaa ma aha. Adiga laakiin wuu ku koolkoolinayaa, mar walaashiyo keer baad noqonaysaa, mar xaaskiisaad noqonaysaa, mar waxaad noqonaysaa la talisadiisaad noqonaysaa. Marka walaashay inaad boqorad noqotid baan rabaa, inaad ninkaa guurkiisa ogolaatid ilaa ilow, haddii kalena maxarin baynu ku kala noqonaynaa. Waata hooyadayna ku tiri haddaadna ninkaa guursanin maxarin baynu kala noqonaynaa. Waa aniga anoona jeclayn, anoona waxaan ku leeyahay aanan ku faraxsanayn tii waalidkayga, walaashay oo dee qayb libaax laka soo qaadatay waxbarashadayda wax walba yaraanteediina hayn jirtay. Waa aniga isiri maanta keliyaat waxay kaa dalbatay codsigeyga hadiidin, hooyadaana ducadeeda iska qaado. Waa aniga haye idhi. Waani aan maxadkaygii iska tegay. Maxadkii anagoo ku maqan, markaa maxadka gelinka dambaan dhigan jiray. Maqrib buu arooskaygu dhacay. Xataa hotel lama tegin. Ninku hadda lacag buu lahaa, waa la qarinaya, qof la qarinayaan ahaa, waayo maadaama naag lahaa kotrabaan aan ahaa, waa la qarinayay. Waxa laigu meheriyey guri baa meherkaygu ka dhacay.
Haye, bal ka warama hablaha yaree quruxda badan leh meherkoodii kontarbaanka noqonayo. Qaarna waxaa loogu tumayaa Burju Khaliifa oo nasiibkaas ka saasa. Qaarna waxa weeye meherkoodu waa qarsoodi, waa la qarinayaa, oon timo dheeraa iyo waxba ay saarnaa iyo ma jiraan. Waa halka adigu is dhigto wey. Kii lacagtaad ka qaadi jirtay aawa marka imaanka beela?
Kii waa kan da ila soo hadlaya.
Haye.
Ee waxaan u sheega aan garan laaya calooshii xanuunsa Cabdiqaadir oo aan xataa telefoonka aanan ka qabanayn, uu biilkaygina ii socdo.
Haye.
Stress hayeen, xataa cunto jooji sameeyey.
Dee cunto jooji ha sameyna, biilka jooji horta, kow biilka ka bilow.
Waxaan ku leeyahay waa aniga maxadkii ka imi, waata xaafadeydii laygu wada dhegdhegay. Markaa lacag aan inaba caadi ahayn. Horta Soomaalideena, Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegay inay aada lacagta u jecel yihiin.
Haye.
Xaafadaydii wada faraxsan, waxaan kuleeyahay dadkii faamiliga lacagaha loo dirdirayo, waxaan kuleeyahay bisinka dadka, waxaan kuleeyahay gabaatigaygii, dhabankaygii, waxaan kuleeyahay adduunka waxa dee lacag laiga bixiyey, lacag khayralxada laiga bixiyey. Anu markaa sida for example baan meel halkan iska fadhiyaa. Caruusada dhabarka noo taaba, caruusada dhabarka noo taaba, waa maalintii labaad ay hooyada lacagaha bixbixinayso, waatan inantaydii maamulaysa. Waata waxaan kuleeyahay gurigaygii neefaf badan lagu qalay, waatan waxaan kuleeyahay casuumada aanay naba caadi ahayn. Anigu halkana oo xina maxaad usoo marsan weyda caruusa, waxaan kuleeyahay halkanaa qof kastiba iga xaraabaysanaya. Anigiina halkanaan mooraal jabsana walaashay waatan.